Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Diyaaraddii ugu horreysay ee military oo Carbeed oo dulmartay wasaaradda difaaca ee Israa'iil. Maxaad ka og tahay diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Alqasaam iyo guusha ay gaadheen xilli ay Gaza ay cirka ku jireen diyaaradaha Israa'iil oo ay tuurayeen gantaanada ay la bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah ee marinka Gaza? Diyaarad yar oo istaraatiiji ah oo leh khatarta awoodda isla egta oo lagu magacaabo Ababil 1 ayaa guutooyinka Alqasaam ee garabka militariga ee Xamaas waxay ku bilaabeen dagaalkoodii sannadkii 2014-kii. Waxay dulmartay wasaaradda dagaalka Israa'iil ee Tel Aviv si ay sawiro uga qaaddo, kadibna waa la daabici doonaa sawiradaasi, iyada oo guutooyinka ay u ahayd inay ceebeeyaan Israa'iil. Arrinta yaabka leh ayaa ahayd in qaar ka mid a fiidiyowyada ay soo bandhigeen guutooyinka lagu sii daayey shaashadda telefishinka Aljaziira, iyagoo muujinaya diyaarado drones ah oo dhabarka ku sita gantaalo yaryar oo awood u leh in ay bartilmaameedsadaan meelo fogfog. Dhacdadani waxay ku kaliftay raadiyaha ciidanka Israa'iil in uu dhaho: "Xamaas hadda waxay leedahay awood ay ku soo saarto diyaaradahani ka hor inta aan midkoodna dalalka Carbeed uusan yeelan diyaarado drones ah." Balse diyaaradaha droniska ee Alqasaam wax sumcad ah kuma helin sida ay ugu heleen gantaalaha. Laakiin maxaa dhacay markii dhowr maalmood ka hor ay guutooyinka Alqasaam ay ku dhawaaqeen hirgelinta diyaarado cusub ee lagu farsameeyey gudaha Gaza? Waana diyaaradda Shahaab oo weerartay barxadda shidaalka ee Israa'iil ee xeebta Gaza. Dronisku waxay bartilmaameed ka dhiganayeen isku imaatinka askarta Israa'iil ee xeryaha militariga ee Kissufim, waana kaydka furaya faylka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee baaxadda joogitaankooda hadda ee ay ku jiraan kaydka hubka ee Xamaas. Sidoo kale, maalmo kadib, guutooyinka Alqasaam waxay soo bandhigeen jeelka cusub ee droniska intii lagu guda jiray howlgalka 11-ka maalmood. Guutadu waxay ku sheegeen bayaankooda in diyaaradda Suwara oo lagu farsameeyey gudaha Xamaas ay duulimaadyo kormeera ah iyo sahana ay ku tagtay saldhigyada Israa'iil, iyadoo dul maraysa saldhigyada militariga ee Israa'iil, ujeedkuna yahay indha indhaynta iyo soo ururinta xogaha Israa'iil. Markii ay ogaadeen Xamaas farqiga weyn ee u dhexeeya awooddooda militari ee Israa'iil, iska caabintu waxay sameeyeen dadaal wakhti hore ah si ay u bilaabaan barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gudaha. Iskudaygii ugu horreeyey ee soo saarista diyaaradaha noocana waxa uu bilowday 2003-dii. Injineer Nadin Farxad oo laftigiisu inta badani ka shaqaynayay soo saarista gantaalaha ee Alqasaam ayaa sameeyey iskuday aan lagu guulaysan, waxayna horseeday kadib dil abaabulan isaga iyo kooxo ka mid ah hogaamiyaasha militariga. Nin ka yimi waqooyiga Afrika kana soo baxay xabsi iyo safar masaafurin ah ee uu ku sameeyey taliskii madaxweynihii hore ee Tunuusiya Sayn Albidan bin Cali, wuxuu watay bilowgii horumarinta dhabta ah ee mashruuca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xamaas. Waa Maxamed Al Suwaari oo bare jaamacadeed ka ahaa iskuulka qaranka ee injineerinka. Sanadkii 2006-dii Al Suwaari wuxuu ku biiray guutada Alqasaam markii uu u guuray inuu ku noolaado Suuriya si uu u hogaamiyo kooxda injineerada ee Alqasaam. Waxa uu booqasho indha indhayna uu ku tegay Iiraan. Halkaas waxa uu kula kulmay kooxo khubara ah oo ku takhasusay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Markii uu qarxay dagaalkii Alfurqaan sanadkii 2008-dii, Al Suwaari waxa uu dusha kala socday soo saarista 30 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, taas oo noqotay midhihii ugu horreeyey ee dadaalka Alqasaam ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Isla sanadkaa ee u dhacay dagaalka Alfurqaan, ka hor inta aysan soo bandhigin guutada Alqasaam diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn, ilaha amniga Israa'iil ayaa sheegay in ay jirto cabsi baahsan. Xamaas, gaar ahaan garabkeeda militari, ayaa laga yaabaa inay helaan diyaarado aan duuliyo lahayn iyada oo loo marayo qaab dhismeed waxa ay ku tilmaamtay awoodaha wax soo saarka ee sii kordhaya ee dhaqdhaqaaqa. Xilligaa, wargeyska Cimraaniga ah ee Yedioth Ahronoth wuxuu soo wariyey in warshadaha militariga ku soo laabanayaan Xamaas mariga Gaza si ay u boodaan darajooyin sare, taa oo muujinaysa in laamaha amniga Israa'iil ay ka baqayaan in Xamaas ay isku dayaan inay samaystaan diyaarado u gaar ah. Sida muuqata, Israa'iil horeyba way uga warqabtay Halista mashruucani ee curdunka ah. Muddadan maysan soo bandhigin wax badan oo si cad u shaacinaya faahfaahinta ku saabsan nooca mashruuca militariga ee guutooyinka. Hase yeeshee, wixii aan gadaal ka ogaanay waa in guutooyinka Alqasaam ay aas aaseen cutub la yidhaahdo cutubka gaarka ah ee qalabka dagaalka aan cidi wadin. Al Suwaari waxauu ka mid ahaa hogaamiyaashoodii kadib guushii mashruuca ee laga shaqaysiiyey Suuriya, iyadoo ay ku jirto koox kale oo Qasa ka shaqaynaysay mashruuc la mid ah oo la yidhaahdo Buraaq. Suwaari waxaa la keenay Qase intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2013-kii, halkaa oo injineerku booqday marinka in ka badan saddex jeer, halkaas oo uu ku bilaabay kuna dhameeyey mashruucii ugu horreeyey ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sanadkii 2014-kii ayaa yimid ee watay muuqaalkii ugu horreeyey ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Abibil ee aan horey usoo sheegnay, taa oo matalaysa ogeysiis rasmi ah in mid ka mid ah cabsidii ugu weyneyd ee Israa'iil ay noqotay mid dhab ah. Keliya 2 sano kadib, Suwaari waxaa la dilay bishii Diseembar 15-keedii 2016-kii, iyadoo lagu dhuftay 20 xabadood gudaha gaadhigiisa. Muuqaalkan ayaa u muuqda mid ay ka buuxaan waxyaabo liddi ku ah aragtida degdega ah ee ka socota waddamada Bariga Dhexe. Waxay noo sheegayaan in ay jiraan laba quudood oo keliya oo ka taliya adduunkao dhan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee jooga gobolka, waana Turkiga iyo Israa'iil. Dabcan, Israa'iil waxay ahayd awooddii ugu caansanayd ee ka jirtay gobolkani muddo dheer, maadaama Israa'iil tahay dalka ugu badan ee dhoofiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn adduunka kadib Maraykanka, kuna salaysan inay tahay dowlad ku jirta xaalad dagaal oo joogtaa, sidii ay ku bilaabatay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn intii lagu guda jiray duulaankii Lubnaan 1982-dii. Kadibna waxay ku bilowday inay ka iibiso diyaaradahan Maraykanka, taa oo keentay adeegsiga lix ciidan oo ka tirsan dalalka xubnaha ka ah NATO ee loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil. Drones-ku waa mid ka mid ah hubka ugu muhiimsan ee heerarka istaraatiijiga ah iyo kan howlgalka, marka lagu daro inay yihiin kuwo caqligal ah marka loo eego hubka aan caadiga ahayn. Soo saarista diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ayaa mudnaan u leh dalal dhowr ah. Sidaa darteed, ku guulaysiga drones-ka ee arrimahani uma muuqato mid fudud, waxayna u oggolaanaysaa qofka sameeya inuu sare u kaco marka laga hadlayo xagga farsamada iyo xagga militariga. Sidaa darteed, gelitaanka iska caabinta Falastiin ee kooxaha drones-ka ayaa calaamad u ah isbeddelka xagga isu dheelitirka iyo isku dhaca, maadaama nooca sahanka macnihiisu yahay awoodda iska caabinta ee sare loogu qaadayo tayada howlgalka ee socda, aqoonsiga bartilmaameedyada saxda ah ee loo baahan yahay, ogaanshaha baaxadda looga baahan yahay in lagu hago gantaalada oo ay marinka usii xaali doonto diyaaradda sahanka ah ee drones-ku. Marka lagu daro aqoonsiga khariiradaha meelaha xasaasiga ah, waxaa laga yaabaa in mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee awoodda iska caabintu ay ku bartilmaameedsan karto bartilmaameedyo badan oo xasaasi ah dagaalka jira oo lagula soconayo taraafikada iyadoo loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Arrintu kuma koobnayn oo keliya kormeer, maadaama Alqasaam ay bartilmaameedsatay barxadda gaaska Israa'iil ee badda xeebta waqooyiga ee Gaza iyo bartilmaameedka dhismaha militariga ee xuduudda marinka Gaza, iyadoo loo adeegsanayo diyaaradda Shahaab, oo ah isbeddel dhab ah oo ku aadan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee howlgalka tooska ah. Diyaaraddii ugu horeysay ee guutada Alqasaam oo la bilaabay 2014-kii waxaa la soo saaray saddex model oo kala ah A1A oo leh awood sahana iyo A1B oo leh awood weerar iyo tii ugu dambeysay oo ahayd A1C oo ah takhaquska howlgalka ismiidaaminta. Jiilkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee guutada Alqasaam waxaa la shaaciyey 19-kii Mey, markii ay samaysay bandhig kormeer sahana duulmaadyo bartilmaameedyada iyo goobaha Israa'iil oo lagu magac daray ninkii hogaaminayay riyada Falastiin iyo Carabta, diyaarado drones ah. Waxaa hubaal ah ayaa ah in iska caabinta Falastiin ay hadda haysato hub tayo leh oo muuqda iyo inay noqotay Falastiin dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee si guul leh u soo saara diyaarad drones ah oo dulmarta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil.